Wasaaradda dibadejinta iyo mas-uuliyiin ka socda jamciyadda Al-Hilaal Axmar Kuweyt ayaa deeq raashina iyo dhara guddoonsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool caasimadda Hargeysa ee kasoo qaxay dalka Yemen. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta, Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame, oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani ay soo direen qaar ka mid a shacabka dalka Kuweyt, ugana mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in la gaadhsiiyo dadkani tabaalaysan ee ku nool caasimadda Hargeysa ee kasoo qaxay dalkaasi Yemen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan maaragtay kala gudboonno ama aan kala wareegno hadiyaddan shacbi Kuwait, oo ay weliba khaasatan Alhilaal Alaxmar Alkuwait aanu maaragtay ka helay walaalahayaga shacb shaqiiq shacbi Kuwait. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsannahay inaanu ka guddoonno hadiyaddaasi qiimaha leh ee walaalahayo aanu ka helay shacbi Kuwait, oo ah maaragtay iyagu walaalahaya Carbeed oo cilaaqaad wanaagsan ay ka dhexeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kuwait.
Mas-uul ka socday dalka Kuweyt iyo jamciyadda Hilaal Axmar ayaa sheegay in deeqdan ay dalka Kuweyt ay ugu talagaleen dadka ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Yemen, sidoo kalena ay qeyb ka qaataan, buu yidhi, dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اتينا من الهلال الاحمر الكويتي ومن الكويت، وهذه الهدية البسيطة او المساعدة البسيطة من مواد غذائية وبطانيات لاخواننا النازحين واللاجئين اليمنيين، وكذلك الاخوة الصوماليين الذين نزحوا من اليمن وما يعانون. وطبعا هذه المساعدة ان شاء الله مستمرة لمساعدات سابقه تم توزيعها في مناطق اخرى.
Gabagabadiina waxaa halkaasi raashin iyo bustayaal la guddoonsiiyey 750 qoys oo barakacayaal ah.